Casharkan waxaan kaga hadlaynaa area zero baan intii hore oo dhan ka hadlaynay. Imika areayooyin kale ma lagu soo dari karaa OSPF ka? Haddaba mar kasta OSPF aad sameynaysid, waa in mar kastaba area zero ka bilowdaa. Area zero waxa weeyaan backbone-kii, waa laf dhabartii. Marka area zero samaysid ayaa wixii kaloo dhan samayn kartaa. Haddaba iminka waxaad haysataa, kaba soo qaado kale, saddex router baa haysataa. Saddexdaa router area zero bay ku jiraan. Interfaceyadoodu, kaba soo qaad, waa gig ethernet 0/0. Saddexda interface ba isku xidhan yihiin. Marka saddexda interface area zero haddaad ka dhigtid, interfaceyada kale areayooyin kale waad ku xidhi kartaa. Marka waxa waajiba area kastaad sameynaysid, iminka area one haddaad sameynaysid, waa in routerka area one laga sameeyey interface ka mida waa inuu area zero ku jiraa. Iminka routerka wuxuu lahaan karaa afar interface laga yaabaa: gig ethernet 0/1, 0/2, 0/3, 0/4. Kaba soo qaado kale afar area ka samaysan: area one, area two, area three, area four. Marka waxaa muhiima in area kamidi, area one, two, three, four, waa in afarta interface mid kamid uu area zero ku jira. Haddii laga waayo, waxyaalo badan ayaa khalkhalaya. Waxaa khalkhalaya, kaba soo qaado kale, area zero waxaad ku haysataa saddex router. Saddexdaa router waxay soo advertise garaynayaan dhammaan wax kastay garanayaan. Marka laga yaaba areayooyinkii kale inaanay helin informationkii area zero. Si taa looga hortago, waa in haddaba routerkaad areayooyin kale ku daraysid interface ka midi waa inuu area zero ku jiraa. Marka waxa muhiima inaad garanaysid area kasta oo interface oo laga abuuro router, routerkaasi waa inuu interface kale area zero kaga jiraa. Marka shan router baan kusoo xidhnay labkan oo kutusi doonaa. Shanta router waa router one, two, three, four, five. Router kasta wuxuu leeyahay loopback. Router one wuxuu leeyahay loopback one, router two wuxuu leeyahay loopback IP addresskiisu yahay 2.2.2, router three 3.3.3 loopbackiisu, ilaa five laga gaadhay oo loopbackiisu yahay 5.5.5, oo ma garanaysaa loopbackaas. Marka shanta router ba waxaan sameeyey loopbacks baan sameeyey. Marka waxaan sameynaa inaan areayooyin kale kusoo darno. Marka waxaa muhiim inaad fahansantay intaanaan areayooyin kale abuurin waa inuu area zero aad abuurtaa. Marka loopbackiskani kuma soo darayo, casharkan baad ku arki doontaabe. Marka koowaadba kuma xayeysiinayo, keliyata waxaan xayeysiinayaa un router kastaba networkyada ku xidhan, interfaceyada uu kaga xidhan yahay, waxaasun baan xayeysiinaya, laakiin xayeysiin maayo loopbackiska si aad u ogaatid loopbacka awoodooda routerka. Haddaba routerka marka sidaa u dhex gashid, waa garanaysaa router OSPF numberkii baa sheegaysaa. Numberka marka way ku kala duwanaan karaan. Waxa muhiima oo aan ku xasuusinayaa, numberku maaha muhiim, oo router OSPF one mid router one waa ka dhigi kartaa, router five na router OSPF five waad ka dhigi kartaa. Process number ayaana la idhahdaa. Processyo kala duwan oo OSPF hal router way ka shaqeyn karaa. Iminka router intaad geshid baa odhan kartaa router OSPF one. Haddana routerkii adoo ku jira ayaad samayn kartaa OSPF kale, process number kale, router OSPF two. Keliyata CPU gii bay awood badan iyo pressure saaraysaa mooyaane, laakiin waad ka samayn kartaa. Laakiin by default markaad iminka tirahdid router OSPF one aad tirahdid oo kale, waxaad sheegaysaa networkii. Network marka sida uu sheegtay, kaba soo qaado kale 10.1.1.0, wildcard maskigiiba raacinaysaa oo 0.0.0.255 hadduu kale sii hayo kale, areadiiba kadibna sii raacinaysa. Marka OSPF la joogo, wildcardku maha waajib, laakiin waa optional. Laakiin marka EIGRP oo kale la joogo waa waajib. Marka imika haddii aad aragtid wildcard mask ah 0.0.0.255, macnaheedu waxa weeyaan IP addresskii ka horeeyey saddexda ugu horeeya ayaa ay keera ayaa waxa weeyaan IP address kastoo ka bilaama 10.1.1.1. Saddexdaa waa 10.1.1 ka bilaama, waa xaysiin, wuxuu doono ka afraad ha noqdeen. Marka waxaan isku xidhnay shanta, afarta router baan isku xidhnay. Waa router one, two, three iyo four. Halkan laba switch baa ku jira. IP address router five iyo router one waxay iskaga xidhan yihiin 10.1.1.0/24, halka ay router three, two, one iskaga xidhan yihiin 172.12.123.1/24. Router kastana loopback buu leeyahay. Iminka waa kuwan. Marka waxaan eegaynaa iminka router one haddaan sidaa u galno, aan enable nidhaahno nana show IP interface brief, waxaad arkaysaa in labada interface ay uu up ka yahay, labada interface oo gig ethernet 0/0 iyo kan Networkan hoosa iyo gig ethernet 0/1 oo kaasara ah, labadu up yahay iyo loopbackiisuna yahay 1.1. Haddaan kan kala eegno, router 2, router 2 waxaad arkaysaa show IP interface brief haddaad tirahdid, waxaad arkaysaa in gig ethernet 0/0 oo ah kaas inuu IP addresskiisu yahay 172.12.123.2, uu up iyo up yahay, loopbackgaasna leeyahay. Mid kasta loopback buu leeyahay. Marka router 1 ma ping garayn karnaa? Ping 172.12.123.1 directly waan ping garayn karnaa. Way 3 ma ping garayn karnaa? 3 3na waan ping garayn karnaa. 3 haddaan eegno waxa ku xidhan, show IP interface brief, waxaad arkaysaa inuu halka IP, halka network gig ethernet 0/0 interfaceka physicalka ah inuu IP addresska leeyahay, up iyo up yahay, kan kalena loopback khaas leeyahay. Marka waxaan sameynaa saddexdaa router ee horta, saddexdaa router ayaan xayeysiineynaa. Marka keliya tan networkyadoodaasaan xayeysiinaa, loopbackyada iminkaba xayeysiin mayno. Haddaan idhahdo router OSPF, aan idhaahdo one, process number way ku kala duwanaan karaan network. Marka waxaan xayeysiinaya 172.12.123.0, wildcard maskigiisuna waa kaas, area waa area 0. Haddana router 3 baan ku jiraa, soo maaha? Router 2 na aan galo. Haddaan idhaahdo router OSPF 2, marka networkii baan xayeysiinaa 172.12.123.2.0 waa markasta ka dhigaysaa network baa xayeysiinaysaa 255 area 0. Way kaa kalan tegaynaa. Haddana saddex IP address, mid laba physical address iyo wuxuu leeyahay mid logical interface ah. Marka waxaa odhanaa router OSPF 1, networkii baa sheegaysa 172.12.123.0. Intaa kuma deynaysid, wildcardkii baa sheegaysaa 0.0.0.255 area 0. Haddaan in idhaahdo, aan idhaahdo debug IP OSPF, waxyaalo badan baad odhan kartaa. Marka adjacency dheh. Oo ka full noqday all. Marka markii koowaad waa received oo waxaa la helay two way baa la galay oo waxaa la helay hellowgii. Marka waxa weeyaan state is two way weeyaan. Marka two wayga marka sida loo galo oo waxaa la eegaya hellowgii iyo parameterskii baa la isku eegaya, year iyo zero iyo wixii oo dhan. Kadib waxaa la dooranayaa DR iyo BDR oo waxa lagu jiraa iyaga si start ba ayaa lagu jiraa iyaga start. Marka sida ee loo galo, haddana waxaa la gelayaa iyaga exchange-gii baa la gelayaa. Exchange-ga waxaa lagu sameynaya, waxaa la isweydaarsanayaa database description-kii baa la isweydaarsanaya. Kadib marka exchange-ga sida looga baxo, waxaa la sameynayaa, waxaa la request garaynayaa, waxaas waxaa la odhanayaa intaas oo IP address interface baanan garanayn. Kadibna wuu soo update garaynaya, kadibna synchronizer oo waa loo mahad celinaya, full buu sidaa ku noqonaya. Haddaan idhaahno, hadda waxbaan halkan idinka tusaya, show IP OSPF neighbor. Anigu maan xayeysiin loopbackgaas iyo loopbackgaas, router ID bay automatic u noqonayaan. Iminkoo kale mar kasta horaan usoo sheegay, haddii aanu macal loopbacka aan la OSPF ka lagu xayeysiin. Imika haddaan idhahdo show IP route OSPF, haddaan idhahdo, waxba kuma jiraan, waayo waxba lama xayeysiinba. Marka router ID-ga sidiisaba routerka wuxuu qaadanayaa loopbackiisa inter loopbackgaas logic ah IP addresskiisii buu qaadanaya. Hadduu dhowr loopback jiraan, loopback ugu IP address weyn. Haddii aanu loopback jirin, IP addresskiisaas uu qaadanaya. Maadaama uu router 2 jiro, maadaama uu jiro router 2, IP addresskiisu kaa yahay, loopbackiisaas ayaa router ID u noqonaya. Laakiin router 3 haddaanu loopback lahayn, kan baa u noqon lahaa. Marka way kala duwanaanayaan. Loopback buu leeyahay. Kaba soo qaadoo kale loopbackan ma laho, kaasaa IP addresskiisu waa kaas. Marka waxaa isku mid noqonaya addresskaas iyo neighbor ID-ga. Waxa isku mid noqonaya IP addresskaas iyo neighbor ID-ga isku mid noqonaya. Marka haddaad dib ugu samaysid loopbacka, laga yaabaa inaanu halkaa kuusoo gelin, waa inaad soo daartaa ayay noqonaysaa. Laakiin wakaad arkaysid. Marka haddaan idhaa show IP OSPF interface gig ethernet 0/0, commandkan wax aad iyo aad u badan baad ku ogaan kartaa. Router ID waa 3.3, interface IP addresskiisuna waa kaas. Designated waa kani, waxa weeyaan backup waa kaas, backup waa ka. Designated routerkuna waxa weeyaan DR kan xagga hoosaan ku ogaan doonaa. Hello waa 10, dead timekuna 40 weeyaan. Marka designated routerku waa 3.3.3 oo ah routerkan, waa isaga IP address weyn. Kanna waxa weeyaan 2.2.2. Marka sababtu u weynaaday waa maxay? Kan haddaan isla eegno, waxa weeyaan 172.12.123.1 weeyaan. Kanna 172.12.123.2 weeyaan. Kanna waa 3. Marka kaas u weynaanaya macnaheedu maaha threegaasaa lagu qaatay. Threegani waa router ID une, laakiin IP addresska saxdii waxa weeyaan 172.12.123.3 weeyaan. Hadduu kan ahaan lahaa, kaasi hadduu ahaan lahaa 172.12.123.4 oo kale, kaasaa la qaadan lahaa. Marka waa ina sida ogaataa, kaasaa loo doortay, router ID-giisuna waa kaas.